Iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr.
Waraarada iyo jeexjeexyada ayaa muddooyinka dambe ku soo badanaya gooba ka mida deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dhulbeereedka iyo sidoo kale dhuldeeqsamaadka. Waxaana hawshani ka dhashay abaaro soo noqnoqda oo muddooyinkii dambe laga dareemaya goobo badan oo deegaanka ah, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay dadka iyo duunyadaba. Waxaana deegaanka laga sameeyey hab lagu yaraynayo dhibaatada waraarada oo muddo dhowr sano ah deegaanka laga hirgeliyey. Nidaamkaasi oo ahaa in dhulka lagu xidho iyadoo la isticmaalayo dhagax iyo siliga, kaasi oo aan wax badan ka bedelin dhulkii laga fuliyey. Waxaana daraasaadyo iyo cilmibaadhisyo kala duwan oo la sameeyey lagu ogaaday in nidaamkani uuna wax badan ka tarayn, islamarkaana loo baahan yahay in xal Waare laga gaadho iyadoo la isticmaalayo farsamooyin casriya oo ka duwan nidaamkani. Waxaana deegaanka Soomaalida labadii sane u dambeysay laga hirgeliyey nidaamka loo yaqaano biyo baahiyaha oo hab cusub ah. Waxaana farsamadani oo casri ah iska kaashaday xafiiska beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo hay'adda GIZ. Farsamada casriga ee biyo baahiyaha ayaa deegaanka laga hirgeliyey. Degmooyin badan oo deegaanka ayaa lagu badbaadiyey dhul badan oo isku jira dhuldaaqsimeed iyo dhulbeereed. Waxayna bulshada ku dhaqan goobahani sheegayaan in isbeddel fiican uu ka jiro dhulkii laga hirgeliyey nidaamkani.
Dhulkan aad aragtaan, dhulkii kolkii hore wuxuu ahaa dhul dee beeraley buu ahaa. Waraar baa ku dhuftay, faraha uu ka bixiyey. Kabacdiga dowladda dee noo timid, dhulkii si fiican oo magaranaysaa tayal ayaa loo xidhay, faraha uu ku soo noqday. Maanta dalag iyo daaq iyo si walba uu nagu anfacayaa, waanan aad iyo aadna waan ugu xamdiyeynaa, waanan dowladda waan ugu mahadnaqaynaa. Dhulkani wuxuu ahaa 50 qooti buu ahaa waagi hore. 50-kaa qoonti waxaan 10 qoonti ahayn ba faraha kaga soo noqday. Kolkii dowladdu noo timid, 50-kii qooti buu nagu soo noqday. Maanta ididilo weyn iyo qodaal baan maanta yaan la kortaagan iyo tacab. Waad aragtaan dalka ku yaalla, waa intii wax laga qabtay intii hore, laakiin faraha uu ka baxay. Kabacdigeedna khayraad aad uga ballaaran oo damban inuu nooga baxo yaan aad u rajaynaynaa. Rajooyinkaa faraha badan baan ka qabnaa. Dhulkuna aad iyo aad bay xidhxidhitaanka dowladdu noo xidhay aad iyo aad buu ayuu wax ugu qabtay. Waraarkiina wuu naga soo baaba'ayaa, dalagii wuu nagu soo noqday, doogii wuu nagu soo noqday, duunyadii way noo daaqaysaa, annagu waanu ka helay manaafacaad. Sidaasuu dhulku deedna noogu hagaagay.
Faa'iidadu wax la arkaya weeye. Dhulkii isbeddel ballaaran waxaad ku arkaysaa camuuddaa fadhiisatay googo'a. Imika halkaa kale markaad aragto, burkii go'ayee hallaabayey ee biyuhu qaadayeen baa joogsaday, camuuddii socotay baa joogsatay. Markaa biyihii baa fadhiisto oo tarista ku taalla aad arkaysiin. Markaa waxaan u baahnay inta kale in lanoo sii ballaadhiyo. Xagga beeraha wuxuu faa'iido biyihii baa galay, geedgaabkii iyo hadhuur wixii la qodiyo xoolihii dhulku daaqayeen waxay yeesheen dee aayatiin, biyihii baa fadhiistay. Markaa dhulku wuxuu yeeshay nolol. Jeexdintuna nabaad guur bay keenaysay, nabaadkii baa fadhiistay, dalag iyo daaqba barwaaqan maanta ku jirnaa inta inoo gaadhay, inta kale in lanoo gaadhaan doonayna la gaadhsiiyo. Markaa mahad baan ka sheeganaynaa si fiicanna oo intaasi oo ka muuqata dhulka kale ayay maanta taagan tahay.
Haddaba si loo sii joogteeyo guulaha laga gaadhay hirgelinta farsamadani casriga ayaa xafiiska beeraha iyo kheyraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo hay'adda GIZ ay wadaan in la tababaro xubno xirfadlayaal dhismaha ah, kuwaasi oo lagu tababaraya farsamadan casriga ah oo ah mid ka duwan qaabkii hore wax loo dhisayey. Waxaana xubnahan laga soo kala xulay degmooyinka barnaamijkan laga hirgelinayo, kuwaasi oo hore u lahaa xirfadda dhismaha, islamarkaana raba inay wax badan ka bedelaan degmooyinka ay ka yimaadeen.
30-kii sane ugu dambeeyey abaaraha deegaankeena ku badnaa, taasina waxay keentay inay waraarada iyo jeexjeexyada deegaanka ay ku bataan. Farsamooyinkii hore ee lagu xallini jiray waxay ahaayeen silig dhagaxaan lagu guro. Taasi wax badan way tari weyday. Kadib daraasado badan oo la sameeyey, waxaa la ogaaday in habab ka duwan oo arrinta lagu xallin kara ay jirto. Mid ka midna waxa weeyaan dhismayaal loo yaqaano biyo-baahiyaasha carraguurka ilaaliya oo ay ikhtiraacday hay'adda GIZ oo muddo 30 sano ka badan waqooyiga Afrika iyo meelo kale oo Afrika ka mid ah waxtar weyn ka muujiyay. Xafiis ahaan marka annaguna waxaan go'aansanay bal inaan arrintaa tijaabino. Tijaabadii ugu horreysay 2 sano ka hor ahayd midho dhal fiican bay keentay. Kadib waxaan go'aansanay in arrintan deegaanka oo dhan aanu kusii baahino.
Maadaama dhismayaashan ay yihiin dhismayaal ka duwan guryaha la dhisayo, xirfad gaara ayaa loo baahday. Marka hay-adda GIZ baan wada hadlay, waxaanan ku heshiinay inay wastaadiinta noo tababaraan, wastaadiintana ay hormuud ka noqdaan dhismayaasha oo ay wastaadiin kalena sii tababaraan, waayo wastaadiinta oo dhan ma tababari karayno. Inaan degmooyin gaara, gaar ahaan meelaha dhibaatada ku badan tahay, wax ka xulanno, kadibna wastaadiintii la tababaro, iyaguna ay kuwii kale sii tababaraan. Hadda waxaad ka kala socotaan 10 degmo oo ka kala tirsan sagaal gobol oo deegaankeenna, toddoba gobol ayaad ka kala socotaan iyo 10 degmo. Tababarku markuu dhammaado oo maanta ah, qorshe waxa weeyaan degmooyin badan oo kuwan ka mid ah xafiiska beeraha ayaa hawle ka fulinaya. Qaarkoodna mashruuca PSNP bay noqonaysaa, qaarkoodna miisaaniyadda xafiiska ayaa dhismayaasha laga samayn doonaa, kuwa kalena waxaa laga yaabaa mustaqbalka dhow in iyagana hawlihii laga hirgeliyo. Marka hadda tababarka inaan siino annagii mas-uuliyad naga saarayd, laakiin cilmigii aad barateen inaad ummadda uga faa'iidaysaan waa mas-uuliyad idinka idin saaran. Waxaan samayn doonaa annagu dabagal baanu samayn doonaa. Telefoonadiina waan haynaa, adreskiina waan haynaa, mid kastoo idinka idinka mid ah shaqada uu qabanayo waanu la socon doonaa. Haddii loo baahdana tababaro dheeri oo kale waa laydin siin doonaa. Marka hadalkayga waxaan kusoo koobayaa: kow, waxaan u mahadnaqayaa hay-adda GIZ oo farsamahaan naga caawisay. Tababarayaashii idin tababarayna waan u mahadnaqaynaa, idinkana guul baan idiin rajaynaynaa.
Tababarkani wuxuu ku saabsanaa, wuxuu ahaa in si ficil ah loo baro sida loo dhiso teknolojiyadda casriga ee lagaga hortago carra guurka, maadaama deegaankeenu sidii hore lasoo tilmaamayba ay saameyn badan ay ku hayeen waraarada iyo carra guurku uu saameyn badan ku hayo dhulbeereedkii, dhuldaaqsimeedkii, infrastructurekii kale xitaa uu dhibaato ku hayo, sida wadooyinkii, goobihii biyaha, oo dee meeshii waraar uu ka dilaaco water tablekii biyaha hoos buu u dhacayaa, lama gaari karo meeshuu markii hore laga yaabo in water tableka biyaha ama biyaha dhulka hoosteega cagaaga ay kasoo dhawaayeen. Hadduu meeshu waraar uu ka dilaaco, biyihii dhulka hoosteega, dhulka hoostiisa cegaagaya hoos bay usii dhacayaan. Marka si waraarada iyo jeexjeexyada dhibaatada ku hayo, maxaan ku dhahaa, adeegyadii aas-aasiga ah sida wadooyinkii, biyihii ama meelihii biyaha ilabiyoodyada ahaa, dhulbeereedkii, dhuldaaqsimeedkii, ayaa farsamooyinka lagaga hortegayay oo ay ka mid tahay qaybtan dhismahan loo yaqaano biyo baahiyaha, water spreading weirs. Tababar nooca oo practical ah muddo 26 cisha ay qaadanayeen. Tababarka marka wuxuu u baahan yahay waxaa weeye dadkan waxaan kasoo xullay hadda tababarkan meeshan ka qalin jabiyey 10 degmo oo ka mid ah deegaanka. Waxay ka kala socdeen toddoba gobol ayay ahaayeen, 20 qof bay ahaayeen. Degmo walba, 10-kaa degmo, degmo walba laba qof baan ka keennay oo wastaadyo ah, oo ah dadkii xirfad yaqaanka ahaa ee marka hore dhismaha sii yaqaanay. Maadaama dadkaasi dad wax u bilaaban yahay ay yihiin, ayaa waxaa la barayay nidaamkan gaarka ah ee iyada oo dhisme la adeegsanayo concrete ah lagaga hortegayo carra guurka, oo carra guurkii slopekii dhulka in la cabiro, carrada in la eego, qodada macnaha depthiga ay leedahay waraarku ama laagta in la eego, ballaceeda, halkee ku habboon in laga dhiso, qaabkee loo dhisayaa. Ilaan waxaan laga hortegaya lala dagaalamaya waxaa weeye waa biyo dhulkii dilaacinayo. Marka biyihii haddii aan la manage garaynin oo dhismaha lagu sameynayo uunan ahaanin mid technically loo eegayo oo xirfadda biyaha xaggay u badanayaan, biyuhu xaggay marayaan, wax badan aan la eegaynin, dee dhismo meel waraar meel uun iskagama samayn kara. Sidaa darteed xirfaddan waxay ahayd nimankan oo background u siilay dhismaha in la baro dhismayaasha lagaga hortago carra guurka, laguna hakinayo biyaha si dhulkii dhulbeereedkii iyo dhuldaaqsimeedkii biyuhu ugu baaho. Xirfad noocaasaa la barayay oo muddo u socotay. 10 degmay ka kala yimaadeen oo toddoba gobol ka kooban. Goboladay ka yimaadeen hadda 10-ka degmo waxay ahayn gobolka Faafan, Jarar, Qoraxey, Shabeelle, Afdheer, Nogob iyo City. Toddobadaa gobol ayaan gobol walba degmooyinka uu dhibaatada ku haya waraarkan kasii xulanay.
Marka kadib markii aan muddo dhowr iyo 20 casho ah, 25 casho aan tababar aada soo qaadanayseen, tababarkaasoo ku saabnaa qaabka loo dhiso Biyo baahiyaha ee lagu ilaaliyo khayraadka dhulka oo loo yaqaano water spreading weirs, oo mataqaanaa hay-adda GIZ iyo xafiiska beeraha oo iskaashanhaya ay tababarkaasi soo diyaariyeen. Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta inay tahay maalintii aan tababarkaas soo xidhaynay oo aan shahaadooyinkii aada mutaysateen tababarkaasi aad kusoo qaadateen aan siinayno, aan markhaatina ka nahay inaad wax ka barateen qaabka dhulka loo xidhxidho ama mataqaanaa qaabka cusub ee casriga ah ee ay hay-adda GIZ ay deegaankeena ka bilowday inaad barataan, idinka oo ka socdo ilaa iyo 10 degmo iyo 7 gobol oo kala duwan oo deegaankeena ka tirsan. Marka waxaan ku rajo weynahay, hadduu Ilaah yidhaahdo, in aad markii aad noqotaan degmooyinkiina aad ku noqotaan aad waxaa soo barateen aad isticmaali doontaan oo dadka gaarsiin doontaan oo idinkana aad sii bari doontaan ragga idin la midka ah. Wareeggan tababarkani waa wareeggii labaad ee aanu bixinno. Wareeggii kale ka horreeyey 15 ruux bay ahaayeen, iyagana degmooyin iyo gobollo kala duwan bay ka yimaadeen. Marka hadduu Ilaah yidhahdana tababarkani waan sii wadaynaa, waana sii ballaarinaynaa. Marka waxaanu ku rajo weynahay inaad tababarkaasi aad idinkana ka faa'iidsan doontaan, ummadda deegaankeenana ka faa'iidsan aad uga faa'iideyn doontaan. Waad ogtihiin deegaankeennu jeexjeexyada iyo waraarada aad bay ugu badan yihiin, weliba dhulbeereedkii bay kusii badan yihiin oo dhulkii beeraha laga beeran jiray ayay dhibaato badan ku hayaan. Marka innaga oo iskaashanayno, idinka, annaga oo GIZ-da, xafiiskii beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida, intaasoo iskaashanaya, haddii aan mataqaana isku dayno inaan wax ka qabanno, wax badan baan ka qaban karaa. Tababarkan iyo wayna sii socon doonaan mustaqbalkan. Waxaan rajaynaynaa inaad marar kale idinla soo xidhi doono, tababar labaad in siin doono, amaba aan shirar kale oo kuwan aan iskugu imaan doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka maadaama uu waqtiga hadda uu soo kooban yahay oo in muddo aan sugaynay hawsha inaan bilowno.
Waxaan meeshan muddo ku xareysnay tababarna loogu hayay 26 cisho. Maanta oo tababarkii noo soo xidhmay. Muddada meesha aan ku tababaranay waxaan loo tababarayay nidaamka carro guurka dhulka iyo jeexjeexyada looga hortago. Nidaamka oon si fiican u qaadanay. Insha Allah waxaan filaynaa inaanu shaqadaas si toos ah oo inaanu u baranay una qaban doono, annaga oo ay tababarka noo soo qabteen oo iska kaashadeen hay'adda GIZ iyo xafiiska beeraha heer deegaan.
Hay-addan JSR yaana soo tababartay muddo 26 beri ah. Wax badan ayaana ka faa'iidaysanay tababarkaana, sida dhulka jeexjeexan loo talo, sida macnaha maxaan ku yidhahdayey mitir kuubkii oo kaleeto sidii laiskugu dhifto, waxaasoo dhan aan baranay. Muddo aad iyo aad baan uga faaidaysanay 26da beri.
Tababarkan waa wareeggii labaad hadda wax la qabtay. Sanadkii horena waan qabanay ee 2012 tirsiga Itoobiya bilowgiisii. 15 qof oo toddoba degmo ka socday baan xilligaa tababaray, oo isla sidan annagoo iyo hay-addan oo iskaashanayno. Marka waxyaabaha nagu sii dhiirigeliyey inaan sii ballaadhino waxaa weeye dadkii hore een tababarnay iyo shaqadii la qabtay dhiirigelinta ay keentay, natiijadii ay keentay oo ah natiijo fiican ayaa waxay nagu sii dhiirigelisay inaan sii badino tababartayaasha ama dadka la baraya xirfadan dhismaha biyobaahiyayaasha. Marka waxaan xulanay waa 10-ka degmo een haddana isleenahay waa 10-ka degmo ee dhibaatada jeexjeexyadu ka jiraan, sida hadda gobolka Faafan oo kale oo baraan ka soo qaadanay, laba qof aan ka keennay. Gobolka Jarar oo kale Birqod ayaan laba qof ka keennay, laba wastaad. Gobolka Qoraxay laba degmo oo Shaygoosh iyo Qabri Dahar ayaan min laba ka keennay. Gobolka Shabeelle labada degmo ee Dhanaan iyo degmada Goday ayaan iyagana min laba qof ka keennay. Gobolka Afdheer degmada Iimey Galbeed ayaan ka keennay. Gobolka Nogob degmooyinka Sagag iyo Garbo, iyo gobolka City oo aan ka keennay degmada Afdam. Marka degmooyinkani waa degmooyinka wax soo saarkooda ama dooxyo leh ama webiyo leh ama mataqaanaa ilabiyoodyo leh. Marka waa meelo uu wax soo saarkoodu fiican yahay oo dhulbeereed leh, dhuldaaqsimeed fiicanna leh, waraarana ay dhibaato ku hayeen. Marka maadaama sanadkii hore aan aragnay natiijadii fiicneeda keenay, inaan sanadkan haddana 10-kaa degmo aan tababaro oo xafiiska beeruhu ay la shaqeeyaan oo howlahan wado, degmooyinkana ay ka caawiyaan sidii waraarada loola tacaali lahaa. Marka waa tababar aada u fiican, practical ah oo aan ahayn theory. Waxa theory la siinayay aada unbay u yarayd. Site baa la geeyey, sitekaasaa dhismihii laga bilaabay.
Injineeradii yaqaanay ayaan u keennay. Marka injineeradii baa barayay toos qaabka loo dhisi, volumeka biyaha meesha marayo, sida lagu cabiri, xaggey u badan yihiin biyaha, saynan waraar kale unan u dilaacin. Marka tabooyin fiican oo fara badan baa la baray. Ninka waxaan rajaynaynaa.
Dhismahani lagu samaynayo dhulka ay waraaradu saameeyeen ayaa waxaa shaqaabuur ka helay dadka hadda ka hor ku shaqayn jira dhismaha kala duwan.
Waxaan ahaan jiray anigu marka wastaad baan ahaan jiray, guryaha waan dhisi jiray, laakiin anagu waxaan ahayn qoladii sanadkii hore la keenay ee tababarka qaatay baan ahaa. Sanadkan cashir baan bixinaynaa, annagoo afar ah baa nala soo celiyey. Toddoba gobol baan, toddoba degme ahaan berigii hore. Toddobadii degme waxaa nalooga yeedhay afar nin baa nalooga yeedhay. Afartan nin baa tababarayaashan iminka cashir baan bixinaynay. Khibrad la helay weeye waxaani. GIZ iyo xafiiska beeraha heer deegaan baa iska kaashaday. Marka shaqo aad u fiican oo dadka xoolo dhaqatada, beeraleyda, biyo joojin iyo carro joojin ah yaa timid deegaanka. Marka shaqo aad looga faa'iiday oo fiican bay noqotay. Wastaadintu berigii hore aqal bay dhisayeen. Markay aqal dhisayeen ma ayna aqoonin dhagax la dhigayo. Marka khibrad wanaagsan oo dhagax ahoo si fiican biyaha loogu celiyay carrada baa aad iyo aad uga helay. Waana sii ballaadhinaynaa. Macallimiinta aan sanadka wax baraynayna aad iyo aad bay u qaateen.
Muddo 26 maalmood ayaan ku xeraysnayn halkan, waxbarasho ku xeraysnayn, taasi oo aan baranaynay. Anagu marka hore ustaadin baan ahayn, haddana waxaan baranaynay foormaannimo ayaa lanoo tababarayay. Annagu marka hore foormaannimo adigu ku shaqayn jirnay shaqooyinka. Marka hore waxaan ka shaqaynay guryaha. Kadib markaa shaqadii aan naqaanay tu ka bedelan baan hadda baranaynay, taasi oo ahayd sida biyaha loo baahiyo ee looga hortago jeexjeexyada waraarada dhulka ka dilaacaya.
Muddo 26 beriya ayaanu ku xaraysnayn meeshan Jigjiga. Waxaanan iska kaashaday waxbarashadanada hay-adda GIZ iyo xafiiska beeraha herdegan. Markaa waxayna bareen, qalabkii wayna siiyeen oo waa kana waad arkaysaa, shahaadadii waatana waad arkaysaa, wayna siiyeen. Markaa insha Allah markaan ku noqono degmadanadii, waxaan lana soo baray inaanu uga faa'iidayno shacabkanaga ayaanu diyaarunahay insha Allah.
Waxaan xaraysnayn 26 beri oo wax nala barayey. Waxna waxbarashadan waxay ahayd kow caraguurka ka dhaca degmooyinka inaanu wax ka qabanno insha Allahu tacaala. Waxaana iska kaashaday waxbarashadanna hay'adda ZZ iyo xafiiska beeraha iyo iska kaashanaya yaanu 26-ka beri xariisnayn insha Allahu. Waxaana la siiyey oo kale shahaadooyin, waxaanu qaadanay qalab. Waxay ku kala duwan yihiin cashiradan aan qaadanay, kama jirin degmooyinkeenna ama gobolladeenna jeexjeexyo la xidho kama jirin. Waxaa lagu xidhi jiray hadda ka hor dhagaxyo keligii ah oo khale iyo ciid jawaano lagu guray, laakiin eega waa dhismo caadi ah, biyo xidhan, biyo faafin baa la dhahaa. Biyuhu marka si baahsan bay waddanka u marayaan. Meel walba jeex saas haddii lagu sameeyo waddanku ma nabad guurayo oo waxyaalo badan, isbeddel badan baynu insha Allahu tacaala yaynu arki doonaa.
Hay-adda GIZ iyo xafiiska beeraha yaa tababarkana siiyey. Waxaan tababarka ku jirnay 26 cisho. Tababarka kolkaan qalin jabinay kadib waxayna siiyeen alaabtii dhismaha iyo warqadda shahaadada ayayna siiyeen. Degmada kolkaan tagnayna inaan ma arkaysaa dadkii ma arkin wastaadiinta kala joogo inaan tababarkan siino faa'iido ma arkaysaa dadka shacabkana u faa'iidaysan saa baan rajaynaya insha Allah.
Xubnahani la tababaray ayaa looga fadhiyaa in markay ku laabtaan goobahoodii in ay door muhiima ka qaataan dadaalada lagu xaakinayo waraarada iyo jeexjeexyada, iyagoo sidoo kalena sii tababari doona xubno kale oo ku nool goobaha ay tegayaan.
20-kan qof ee haddana 10 degmo oo toddoba gobol oo deegaanka ah ka socoto, markay ku noqdaan degmooyinkoodii, in xafiisyada beeraha, hay-adaha halkaa ka shaqeeyo, xafiiska beeraha ee regionka oo dhammaantood ku wada howlan sidii waraarada loola dagaalami lahaa, inay ka caawin doonaan oo ay gacan ka siin doonaan qaabkii loola tacaali lahaa waraarada, si wax soo saarkii dhulbeereedkii dhul badan uu usoo noqdo, dhuldaaqsimeedkii wax badan uu isaga bedelo. Marka waxaan rajaynaynaa inay faa'iido badan ay soo kordhin doonto hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaa qorshe ay ahaa dhulkii dhulbeereedyada ahaa ee laagaha iyo goodyada iyo jeexjeexmo ka dilaacmeen inaan sidii loogu talagalay iyo tababarka aan qaatay inaan qabto.
Qorshe waxaa iya hadduu Ilaah yiraahdo deegaanka ama degmada markaan ku noqdo, degmo ahaan ama xafiiska beeraha, kolley shaqada ama iyaga iska leh shaqada markay noo dhiibaan si wanaagsan waxaan baranay inaan oga qabana waaye. Saas weeye qorshaygii.
Waxaa qorshay ah in aan wixii la baray ku soo celiyo waddanka, oo aan aniguna markaa abaalmarintii dowladda iyo hayad ka hayad ahaanba lay baray inaan aniguna waddankayga wax ugu qabto ku soo celiyo.
Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu degmooyinka markaan tagno inaan ka qabanno shaqooyinka jeexjeexa, aan biyo xidheennada aan samayno insha Allahu tacaala naloo tababaray.
Barnaamijkan cusub ee biyo baahiyaha ee ay iska kaashadeen xafiiska beeraha iyo hay'adda GIZ ayaa la rabaa mustaqbalka in la gaarsiiyo guud ahaan deegaanka Soomaalida.
Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr. Xidigseer ma weydiyo, sanad waliba waa khayr.